Baarak allahu fiik, jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh Ramadaan Maxamed Shibli, jazaahu allahu khayran. In sha Allah iska soo koobaynaa biidn illahi tacaala. Sheekha aada mowduuca u faahfaahiyey. Marka qodobo waxyaalaha lagu daweeyo quluubta ayaan jeclahay insha allahu tacaala inaan ka hadalno, dhowr qodob iyo calaamad waxa u ah qalbigaas inuu caafimaad qabo biidn illahi tacaala. أولا، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحباب، ahmiyadda qalbigu meesha uu joogo oo diinta islaamka ka joogo iyo muhiimadda uu leeyahay sheekhaa aada noogu faahfaahiyey. Xadiidkii nabigana noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, nebigu yidhi: "Alaa ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb." Xadiidkaas waxaan rajaynayaa dadka majliska fadhiya in ay dul istaageen, inay maqleen shaki igama jiro, laakiin inay arkeen baan rajaynayaa, sababtoo ah wuxuu ku yaalay kitaabkii uu ku yaalay, muxuu ahaa kitaabka ku yaalay xadiidkaas? Arbaciinku ku yaalay. Marka waa axaadiista waaweyn oo madaaru shariica ama shareecadu ay ku wareegto yuu ka mid yahay. Marka rasuulku sal ly slam wuxuu ku cabiray diintii oo dhan in ay tahay qof jirkiis iyo qalbigiis, meesha qofka uu ka dhaqaaqayo ka nool yahayna inay tahay qalbiga. Haddii qalbigu dhinto, qolfooftan jirka ah meeshaasuu ku dhacayaa. Waxaa lagu dadaalayaa intuusan urinoo qurmin in la iska aaso oo aan cudurro laga qaadin, wax qaymo uu ku fadhiyo ma laha. Marka nebigu sal ly slam wuxuu yidhi haddii qalbigu uu caafimaad qabo oo uu bad qabo, jirka intii kalena waa caafimaad qabtaa. Sababto ah qofku marka uu nool yahay musqushiisa isagaa gelaya, isagaa qubaysanaya, isagaa cadayanaya, isagaa shaqaysanaya, isagaa dantiisa raacanaya. Laakiin markuu dhinto wuxuu u baahan yahay ciid hawshaa u qunto. Haddii marka qalbigu uu dhinto, qofku wax qaymo oo haba yaraato ku fadhiya ma laha. Saas waa weeye. Marka muhiimadiisu waa siduu sheekhu noo sheegay, waa maxalu nadari illaahi min alcibaad, meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ka fiirsanayo. Xadiidka saxiix Muslimka oo sheekhuna noo sheegayay: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, ilaa suwarikum wa ajsaamikum. Ilaahay ma fiirinayo midabadiinna iyo suurooyinkiinna iyo jirkiinna, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigiinna iyo camalkiina. Saas darteed qalbigu iyo camalku waa isla socdaan, oo xadiidkan iyo xadiidkan labada waa sheegayaan. Haddii qalbigu hagaago, camalkiibaa hagaagaya. Idaa salaxa alqalbu salaxa aljasadu kulluh. Haddii qalbigu hagaagana, camalkiina waa hagaagaya. Oo sida dadka qaarka ay dhahaan: "Aniga camalkayga ha fiirina, qalbigayga fiiri." Qalbigaaga lamama fiirin karaba, Ilahay unbaa fiirin karo og subxaana wa tacaala. Qalbigaaga Ilaahay baa og, laakiin waxaa la fiirinaya in qalbigaagu fiican yahay waxaa weeye habdhaqanka iyo camalkaasoo fulaya. Marka muhiimaddaasuu qalbigu leeyahay. Saas darteed qalbigu Qur-aanka Kariimku wuxuu u qaybiyey saddex qaybood marka laga hadlayo jiradiisa, jiradu meesha kaga dhacdo. Ilan waxaan rabnaa inaan sheegno cudurka. Sheikha qaybo ka mida sheegay cudurrada qalbiga ku dhaca, cudurka qalbiga ku dhaca sida loo daweynayo. Waxaa ka horeysa marka alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga inta aadan xukumin waxaa ka horeysa bal horta inaad fahanto shayga muxuu yahay, qalbiga cudurrada ku dhacaya, darajaadka ay kala joogaan, heerka ay kala joogaan, maxay kala yihiin. Markaasaan fahmaynaa dawada lagu kala daweyn karo. Qalbigu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Qalbun saliim, qalbi caafimaad qaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadshay oo nadiif oo cad, oo nebigu sal ly slam uu yidhi: "Laa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaatu waalard." Cir iyo dhul intay jiraan wax fitno oo wax yeeli karta ma leh. Waana qalbiga Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam uu sheegay oo markuu Ilaahay baryayey uu ku halqabsaday fii suurati Shucarana lagu sheegay: "Ilaa man ata Allaha Biqalbin saliim. Maalintaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas Ilaahay u badbaadi aysan xoolo iyo ubad iyo caruur waxba taraynin ilaa qofkii la yimaada qalbi saliim ah, badbaaday. Muxuu ka badbaaday? Salima min alshahwaati almuxarama waashubuhaati almurdiya. Wuxuu ka badbaaday shahwaadka xaaraamta ah oo Ilaahay waxuu xarimay iyo shubuhaadka iyo shukuugta qofku inuu diinta ka shakiyo ah, labadaasuu ka badbaaday. Qalbigaas marka waxaa la yihahdaa alqalbu asaliim, waana midka mar walba raba qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tuugo oo uu ka baryo. Qalbiga labaad waxaa weeye alqalbu almayit, waa dhintay qalbigaas, waa qalbiga dhintay walciyaadu billaah, waana qalbu lkaafir, qofka gaaloobay weeye qalbigiisa, oo qalbigiisii waxaa ka daboolmay Ilaahigii Allah tabaaraka wa tacaala, aragtidiisi baa ka daboolantay. Waa alqalb almayit weeye marka kaasi. Qur'aankuna waa sheegay. Masha Allah, tafadal sheekhi, baaraka Allah fiik. Qur'aankuna waa sheegay oo aayaddii hadda sheekhu noo sheegayna waa ku jirtay: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Quluubtiinnii waa angegtay, dhagaxoo kaley noqotay, bal dhagax waaba ka daran tahay xagga adayga. Qalbiga saddexaadna waxaa weeye qalbulmariid, waana qalbiga jiran, waa qalbiga maanta aad mooddo inaan u badannahay, waa qalbiga jiran oo ku jiran maradu shahwa. Inta badan maradu shahwa, yacni naftu waxay jeclayd, cudurka naftu waxay jeceshahay baa qofkan ku dhacay. Markii ay isku yimaadaan amarka Ilaahay iyo amarka naftiisu ay amrayso, ilaan ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Naftaan waxay aada u farid badanta, la aamiratun Ilaahay ma odhan, la ammaaratun. Ammaara xagga luuqada marka loo noqdo waa min amhilati almubaalaga baa la dhahaa, waa ficilka waxay ka timid facaal, macnaha waxaa weeye ta'muru alcisyaan waalkufr waltamarud calaa amri illaahi, yacni amran bacda amrin wa amran bacda amrin, way ku celcelinaysaa qofka, ma daalayso. Waa zawjatu ibliis bay dhahaan naftu. Marka naftii waxay amraysay iyo wixii Ilaahay amrayay subxaana wa tacaala markay iska hor yimaadaan baa waxaa qaalib noqonaysa wixii naftu ay amraysay. Qofkaasi qalbigiisi marka waa jiran yahay. Naftii been bay ku amraysaa, xan bay ku amraysaa, xaaraan cun bay ku amraysaa, zinay ku amraysaa, ribay ku amraysaa, yacnii inaad ka wahsato cibaadaadkii bay ku amraysaa. Waxyaalahaasoo dhan markay naftu ku amarto, haddaad fartoonto oo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan xaggiisa u dhaqaaqayna, amarka nafta mar walba hormarinayso, macnaheedu waxaa weeye waxaad ka jiran tahay qalbiga. Waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markii gabdhaha muuminaadka uu la hadlayey, ayadoo gabdhihii Nebiga sal alla ly slam lagu halqabsanayo, oo Alla yidhi: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Hadalkiina ha jilcinina si uusan damac u gelin midka qalbiga ka jiran. Culimmadu waxay yidhaahdaan fii quluubihim marad. Marka Qur-aanka aad ku aragto wax alle waxa aayad ay sheegayso Qur-aanka qalbigay ka jiran yihiin, waxaa laga hadlayaa maradu lkufri waannifaaq iyo shirki, waa jiradii kufriga iyo shirkiga gaalnimada, ilaa aayaddan mooye. Aayaddan ayadu waxay ka hadlaysaa waa maradu shahwa, yacni qalbiga wuxuu ka qabaa shahwo, oo markii gabadhaan hadalka ay u jilciso dareen baa gelaya, wuxuu isleeyahay gabadhaani way ku jilicday, way ku rabtaa, way ku daraynaysaa. Markaasaa wuxuu bilaabayaa inuu uu xodxodashadeedii iyo ballaminteedii iyo lambarka qorashadeedii iyo maaragtay howlaheedii kale, broseskii kale u galo. Gabdhihii muuminaadka marka waxaa loo diiday inay ay ragga ajnabiga ahaa qalbiga u jilciyaan, haddana hadalka u jilciyaan, haddana lama odhan hadal xun ku hadlee, waqulna qowlan macruufan, hadal iska caadi ah oo sharciga lagu yaqaano la ogolyaho macquula ha ku hadlaan baa layidhi. Qalbigaasi marka xadiidka Imaamu Tirmidi ay warinayaan, Nabiga sal ly slam laga wariyey, waxaa dhici karta qalbiga mariidkaahu inuu gaaro Qalbiga meyidka inuu gaaro, yacni qalbiga jiran suu u jiran yahay marka dambe waa muumin, waa muslim, waa muuminun, yani maxaan ku dhahaa, mu'minun biiimaanihi, yani faasiqun bikabiiratihi cinda ahli sunna waljamaca. Macaasida laguma gaaloobo haddaan la xalaalsan. Ictiqaadu ahli sunnati waljamaca waa sidaas. Qofkan waxaa la leeyahay markuu macaasi ku dhaco, yacni iimaankiisiina wuu leeyahay oo iimaan mudlaqa siin mayno, aliimaan almutlaq siin mayne, mutlaqu liimaan baan siinaynaa bay leeyihiin. Yani aslu liimaan wuu haystaa, laakiin aliimaan alwaajib waliimaan almustaxab walkaamil fi hada almowdic ma hayo qofkaas. Saas darteed baa nebigu sal ly slam uu yidhi: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka ma zinaysto marka uu zinaysanaya xaaladda asagoo mu'min ah. Ma dhihin nebigu sal ly slam muuminku maba zinaysto, ma dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Xaaladdaas uu zinada ku jiro mu'min maahan, halis buu ku jiraa. Marka qofkii soomaaliti iimaankiisi waxa galay, haddii marka qofkii macaasidii uu sii wado oo uu sii wado, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: ina almu'mina idaa adnaba danban kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbihi. Qofka muuminka ah hadduu dembi ku dhaco, waxaa taabata oo ku dhacda oo lagu dhuftaa dhibic madow qalbigiisa. Fa in taaba, haddii uu toobad keeno oo uu dembigii ka toobad keeno, wa rajaca wastatcaba, haddii uu dembigii ka noqdo uu iscanaanto, suqila qalbuhu, qalbigiisii waa la safeeyaa. Dhibicdii ku dhacdo madow, qalbigu waa cad yahay, waa shay aad u cad qalbiga muuminku. Markuu laakiin dembi ku dhaco, dhibic madow baa lagu dhuftay. Dhibicdaa madow markii lagu dhufto, haddii uu iscanaantoo toobad keeno, waa laga safeeyaa oo waa laga tiraayo, muraayadiisii caddayd baa loo soo celiyaa, qalbigii sidiisii baa lagu soo celiyaa. Marka toobaddu waa muhiim jiddan. Saas darteed qofku markuu dembi ku dhaco, fursad weyn baa la siiyey. Xataa labada malag oo wax qoraya qofka, oo mid walba raqiib catiida uu yahay, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Raqiibun catiid, annagu waxay dadku iska dhahaan raqiib iyo catiid ba halkan iga kala saaran bay dhahaan, kana raqiib ba u yaqaanaan, kana catiid, laakiin mid walba waa raqiib waana catiid. Labada malag yacni mid walba waa raqiib oo waardiyu kaa hayaa, waana diyaarsan yahay. Kan marka xasanaadka qoraya isla markiiba waa la boodaa xasanadii, subxaanallahi haddaad tidhaahidba horuu ka qorayaa. Kan kale laakiin 4 saacadood buu kuu kaadinaya bal inaad toobad keentid markaad dembi ku dhacdid. 4 saacadood baa lagu sugayaa qofkaas bal inuu soo noqdo. Fursad weyn baa lagu siinaya. 4 saacadood markuu ku sugo toobad keeni weydid, markaas kadib baa lagu qorayaa dembigii. Soo ma aragtid? Marka nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, haddii dembigii uu sii wado qofkii oo uu meeshii ku sii socdo, qalbigiisii raan baa fuulaya, waana raanka Ilaahay Qur'aanka ku sheegay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigoodii waxaa yacni daboolay oo laxaamad ku noqday wixii ay kasbanayeen oo dunuubtii iyo macaasidii ay gelayeen ah. Waaya, haddaan usoo degdegno marka, intaas ka muqadimo gaaban bay ahaydee, mawduuceenna haddaan usoo degdegno, quluubta maxaa lagu daweynayaa, inagoon dheeraynaynin insha Allahu tacaala, oo dawow ah quluubta? Waxaa dawow ah awalan wa qabla kulli shay, shayga ugu horeeya oo dawadu ah waxaa weeye kamaalu maxabati illaahi caza wajalla wa maxabati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Qofku inay dhammaystiranto jacaylka Allah uu u hayo iyo jacaylka rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu u hayo. Maxaa yeelay qofku waxaa dembi, waxaa qalbigiisa xanuunka u keenaya waa dembiga. Dembigana wuxuu kaga badbaadi karaa markii ay tartamaan jacaylka Ilaahay uu qofku jecel yahay iyo jacaylka qofku uu dembiga jecel yahay. Markii jacaylka Ilaahay la weynaado, dembigii waa ka badbaadaya, wuu joojinaya. Waana midda Ilaahay subxaana wa tacala dadka muuminiinta ku ammaanay: waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah tabaaraka wa tacala. Kuwa gaaladaahu waxay jecel yihiin waxa Ilaahay hayrkiisa ay caabudayaan oo asnaamta ay jecel yihiin, markaasay jacaylka Ilaahay ka hormariyeen oo Ilaahay u sharig yeeleen. Laakiin muuminiintu sidaas ma ahan.
Mu'miniinta ayaa Ilaahay ka jecel. Kuwaan siday asnaamta u jecel yihiin si ka daran bay mu'miniintu Allah u jecel yihiin subxaana wa tacaala. Saas darteed naftooda waxay ka hormarinayaan jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka hormarinayaan. Ilahay hanagu risaaqee. Waana sidaas sida Shaykhulislaam raximah Allahu tacaala uu yidhi, oo uu yidhi: min acdami cilaaji alqalbi maxabat Allahi caza wajal. Qalbiga dawada ugu weyn oo lagu daweyn karo waa jacaylka Ilahay subxana wa tacaala u qaado qofku. Qodobka labaad oo lagu daweyn karo qalbiga waxaa ka mid ah alikhlaas. Qofku inuu Ilaahay cibaadadiisa u khalliso, Ilaahay darti wax walba inay noqdaan, salaadiisa, soomkiisa, sadaqadiisa, wardigiisa, yacni wax walba lilaahi inay noqdaan. Hadduu qofku wax walba lilaahi noqdo, qofkaasi Ilaahay buu qalbiga kala socdaa mar walba, waxaana u fududaanaysa in qalbigiisa wixii cuduroo kusoo darriya buu iska difaaco baa u fududaanaysa. Wuxuuna la dagaalamayaa cudurkii shirkiga iyo riyaaga. Allahna subxaana wa tacaala sidaas ayuuna amray: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmu'miniin. Sidaasaa lay amray. Salaadaada, cibaadadaadoo dhan, gowracaaga, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis inaad u khaalis yeeshid waa laga maarmaan. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad waxyaalaha qulubta lagu daweeyo xusnu mutaabacati rasuuli sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa cadamu mukhaalafatihi wa cadamu alixdaathi fi ddiin. Quluubta waxyaalaha baabi'a waxaa ka mid ah oo cudurrada aan haddeer sheegaynay shubuhaadka. Shubuhaadka qofku inuu diinta ka shakiyo. Shubuhaadkuna waxay ku yimaadaan qofku inuu kufri ku dhaco ama inuu bidco ku dhaco bay ku yimaadaan. Saas darteed Ibliis meesha ugu horreysa oo qofka u fadhiista waxaa weeye qofka marka koobaad kufri inuu ku rido, gaalnimo. Hadduu ku guulaysan waayo gaalnimadii, martabada labaad qofka inuu bidco ku rido. Bidco waxaa la yidhaahdaa sharciga Nebi Moxamed sal alla ly slam wax aan ka mid ahayn oo lagu soo daraa bidca la yidhahdaa, oo cibaado laga dhigto baa la yidhahdaa bidco. Magacuu rabo qofku markaa ha u bixiyo asagu. Marka shaydaanku wuxuu biisi ku yahay oo marka labaad ku mashquulaa bidcada, inuu qofka bidca ku rido. Saas darteed dadkii salafkaa waxay odhan jireen: ashaytaanu laa yuwaswisu lmubtadica. Qofka shaydaanku mubtadica, qofka bidcoolaha ah, ma waswaasiyo, wuu khushuuc badan yahay, aad buu u khushuucayaa markuu bidcada ku jiro. Waxayna odhan jireen: albidcatu axabu ilaa Ibliis min almacsiya. Ibliis bidcada iyo macaasida wuxuu jecel yahay bidcada, sababtoo ah qofka macaasida ku jiraa wuu is og yahay inuu dembi ku jiro, inuu toobad keenu rajaynaya. Laakiin qofka bidcada ku jiraa wuxuuba isleeyahayba Ilahay baad u dhowaanaysa, Ilaahay baad u dhowaanaysaa buu isleeyahay. Soo ma aragtid? Shaygan Ilaahay buuba kuu dhoweynayaa. Caawa dhan inuu soo jeedaa laga yaabaa, caawa dhan waxaa laga yaabaa inuu maaragtay wax aan sharciga ku soo aroorin uu akhrinayo, wardi aan Nebiga ka sugnayn sal alla ly slam inuu caawa dhan daldalayaa laga yaabaa. Waxaaba laga yaabaa inuu shirki ku jiro, Ilaahay hayrka caawa dhan baryayaa laga yaabaa. Haddana wuxuu isleeyahay camal wanaagsan baad qabanaysaa, Ilaahay baad u dhowaanaysaa, Alla agtiisa wax weyn baa kuu yaallo isleeyahay. Marka shaydaankuna wuxuu rabaa qofka inuu ku hubsado naarta, inuu ku hubsadu rabaa. Meesha labaad marka waa bidcada u fadhiista. Haddii qofka uu bidcadii kaga guulaysto ou sunnada ku dhego, shay kastoo bidca uu yidhahdo waxaa nebigu horta ma sameeyey, su-aal bis weydiinaya: rasuulka Nabi Maxamed sal ly slam shaygaan ma ku cibaadaystay? Maya, kuma cibaadaysana, waa khayr. Iga dhaaf, khayr maahane, mar haddaan nebiga ku cibaadaysan halkaan iga dhig aniga. Waa ka guulaysata shaydaanka markaasoo kale. Steebka saddexaad, tilaabada saddexaad kuu soo qaaday waxaa weeye dunuubta waaweyn oo kabaa'irta inuu kugu mashquuliyo, inaad dad disho, qof dhiigi disho, inaad zinaysato, inaad khamri cabto, inaad ribo cunto, inaad waalidka caasi ku noqoto. Dunuubta waaweyn buu kugu mashquulinaya. Haddii qofkii dunuubtii waaweyneyd uu kaga guulaysto oo uu ka badbaadana, dunuubta sakaa'irtaa buu ku mashquulinaya. Dunuubtii sakaa'irtaha qofkii haddii uu kaga guulaystana, hadda qofkaas waa qof tegey. Qofka shirki iyo bidco iyo dembi kabiire ah iyo dembi sakiire ah ka badbaaday waa nin garaadagooyey ninkaas oo heer sare gaaray. Ilaahay hana gaarsiiyey halkaasi, darajo aad u sarraysa wey. Intaasoo darajo ah markuu soo maro, wuxuu ku mashquulinayaa fuduulu lmubaaxaat, waxyaalaha aan dembiga ahayn.
Laakiin ama makruuha ah ama iska mubaaxa ah buu ku mashquulinaya qofki. Waa cadow bahalkaani. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo isticmaalayaa hadallo aad u ad adag. War shaydaanku cadow weyni yahay, cadow ka dhigta. Kooxdiisa wuxuu u wadaa inay noqdaan dadka saciira inay noqdaan. Marka qofkii marka waa inuu la yimaado mutaabacatu rasuul. Waa qodobka saddexaad oo quluubta lagu daweyn karo, inuu rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalama uu raaco, bidcadana uu iska ilaaliyo, si uga badbaado qalbigiisa jirooyinka ku dhici karo ay ka mid tahay shubhadu ay ka mid tahay. Sidaasaana Allana amray: wa atiicu llaha wa atiicu rasuul, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, wain tutiicuuhu tahtaduu, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiiman, man yutic arasuul faqad ataaca Allah. Adiladu aad bay u fara badan tahay na amraysa Nebi Maxamed sal ly slam dariiqiisa inaan raacno, dariiqa mukhaalafada iyo bidcadana inaan iska ilaalino iyo maaragtay mukhaalafooyin kale. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, oo qodobka afaraada oo waxyaalaha quluubta lagu daweeye ah, dikrullaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xuskiisa inaan badino oon Ilaahay xusno gelin hore iyo gelin dambaba. Dikriga Ilaahay quluubta ayuu safeeyaa. Qofku waa inuu wardi leeyahay, waa in juskaaga qur-aanka ah leedahay, waa inaad xisibkaaga qur-aanka ah leedahay, waa inaad leedahay adkaaru sabaax walmasaa, waa inaad leedahay, waa inaad istikfaar leedahay hameenkii, waa inaad adkaartii habeenkii lagu akhrisanayay leedahay, waa inaad ku soo kacaysa adkaartii. Waa inuu yahay qofku qof wardi leh, qof wardi leh waa inuu yahay qofku. Dadkii hore aad bay u wardin jireen, dadkeenaan maanta jooga aad baa wardiga noogu yaraaday. Mar kasta oo wardiga iyo xuska Ilaahay uu yaraadana, qalbigaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu kasii fogaanaya. Ereygaan u fiirsan macnihiisa, dikrullah ama adikru waxa weeye xasuus weeye. Waa inaad Ilaahay xasuusato subxaanahu wa tacaala. Dadka muuminiinta ah, waidaa facaluu faaxishatan, hadday faaxisho iyo dembi sameeyaan, dakaru llah, Ilaahay bay xasuustaan, Ilaahay bay usoo noqdaan. Haddaad marka Ilaahayba aadan horay u xasuusanayn, dikriga Ilaahay aad ka fogaato, qalbigaagu waa angegaya. Marka waa inaad wardi leedahay joogto ah. Witirka waa inaad tukataa habeenkii, hal ragco, saddex ragco, intaadan seexan ugu yaraan waa inaad tukataa. Salaatu duxa waa inaad isku daydaa, istikfaarta waa inaad wadaa, Nebiga sala Allah alay slam salligiisa waa inaad wadaa, juskaaga ama xisibkaaga qur-aankaa waa inaad wadaa, qur-aanka waa inaad barataa ood ku dadaashaa. Carab cuslaaday ma leh, duqow laga duqoobo ma leh. Sadar iyo waa iyo subax kee badan bay dheheen Soomaalidu? Subax baa badan. Haddaad waagii baryaba sadar qur-aana maanta dhan ku celcelinaysid, ku celcelinaysid, waa dhammayn aakhirka qur-aanka. Shardi maahan qur-aanka inaad dhammayso jus qur'aana, 2 jus, 3 jus, 10 jus, intii Alla ku baro. Waa inaad qur-aanka akhrisaa oo aad barataa. Maanta qur-aanka waa fudud yahay barashadiisa, dhegtaasaad gashanaysaa, shiikhaad ku celceshanaysaa, waad ku celceshanaysaa, maanta dhan waad dhegaysanaysaa, waktigaaga waad wax siisaa. Saacaddu intee bay ka kooban tahay, ayuha alikhwa? Saacaddu waa imise daqiiqo? Yaa 60 daqiiqo soo maaha? Saacaddu waa 60 daqiiqo soo maaha? Maalintuna imisay ka koobanta? Intee saac bay ka koobanta? 12 saac soo maaha? Habeenkuna waa 12 saac soo maaha? Waa 24 saac soo maaha? 24 saac bal lix ku dhufo. Xisaabta aad baa u taqaanaane. 24 saac waxaa ku dhufataa lix ama 60 ku dhufo, maxay soo baxaysaa? 60 ku dhufo waa 1440 daqiiqo wey 24-ka saac soo maahan? Juska qur-aanka maxaa lagu akhriyaa? Juska qur-aanka 20 daqiiqaa lagu akhriyaa qofka dhexdhexaadka ah. Qofka aadka u carab fududna 10 ilaa dhowr iyo toban daqiiqo ku akrinaya. Midka carabka culusoo dadka qur-aanka yaqaanaan ka hadlaynaa wuxuu ku akrin karaa 30 daqiiqo. Midka qur-aanku aada ugu sii adag yahay hadduu maanta dhan la waxwaxeeyo 40 daqiiqo ku akrinaya. 1440 daqiiqo midka ugu carab culus jus qur-aana maalinta 40 daqiiqo ku akrin kara sooma? 24 saac 40 daqiiqo kitaabka Ilahay haddaad u weydid ka warran, ama 20 daqiiqa aad u weydid, ama 10 daqiiqa aad u weydid oo aadan qur-aanba kitaab Ilahayba kala furinba. Dadkii salafka ahaa aad bay uga murugoon jireen inay dhahaan inay maalin dhan ay dhaafto ayagoon wax qur-aan akhrin. Qur-aankii baana quluubtii dawow ah. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Laabaha iyo qalbiyaasha waxaa lagu daweeya waa qur-aanka.
Marka dikriga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofku waa inuu la yimaado oo uu badiyo si qalbigiisu uu dawo u helo. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxbaab, waxyaalaha quluubta daweeye, qodobka shanaad, muraaqabatu Allahi fi siri waalcalan. Ilaahay qofku inuu iska waardiyeeyo oo u arka Ilaahay inuu waardiye ka hayo haddii uu dadka la joogo iyo hadduu dadka ka maqan yaho keliga yahayba, inaad tiraha Ilaahay baa ku arka subxaanahu wa tacaala. Maanta kaamiradaa la iska ilaalinaya. Dadkan aad aragteen oo maaragtay shaqaalaha iyo meelaha ka shaqaynaya iyo dadkan kambaniyaasha lama aaminayaan, meel walba kaamira ay ugu xireen, ma garat? Kaamirada ay fiirinayso kuleeyahy, kaamiradu iska waardiyeynaya. Jeebkiisa saas ma dhahay, wuxuu ka baqayaa in la yidhaahdo waxbaa jeebka gelisay, kaamiradaa lagaa arkay. Asaga dhan waa togtogan yahay, saasuu isku waardiyeynaya. Wuxuu iska waardiyeynaya oo kaamirada ka fiirinaya waa bini aadan, soo ma? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaamiradiisaa ku saaran oon habeen aqoon, oon maalin aqoon, oon demin, oo saacad walba daaran, oo kuwaan kaamiradoodu qalbiga miyay qaban karta? Yaa ninka booska ah oo meesha iska leh oo ninkan shaqaalaha u yahay, ninkan shaqaalaha hadduu tuugata dhiil la galay uu rabo inuu caawa meesha lagu soo duulo, oo qalbigiisa uu aayar brogaraamkii ka sharaxayo oo uu ka tashanayo siduu meeshan tuugo kaliya asagoo u dhici lahaayeen, kaamiradu ma haysaa qalbiga? Ma soo ogaan kartaa? May. Kaamiradu jirkaan iyo meelahaanay waardiye ka tahay, meelaha qaarkoodna maba qaban kartaba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu arkayaa oo og yahay isha wax qiyaamaysa iyo qalbiga wuxuu qarinayaba waa ogyahay. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala shayna ugama qarsoona dhulka gudihiisa iyo cirka gudihiisa toona, ma garat? Marka qalbiga muraaqabatullaahi waa inuu la yimaado, waana martabad aad u sarrayso. Qofku hadduu Ilaahay martabadaa geeyo, martabatuliimaan way ka sarraysaa, martabatulixsaan weeye. Xadiidkii arbaciinka waa aragteen dheeraa, xadiidkii Cumar bnu Khadaab oo Jibriil u imaanayey nebiga sala allahu calayhi wasalama, xadiidka koowaad arbaciinka, xadiidka labaada ku xigay oo amiiru lmuuminiin, labada xadiis ba laga warinaya amiiru lmuminiin Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu. Mal ixsaan markuu Jibriil yidhi, asagoo raba inuu nabaro annaga, ixsaan maxaa la yidhaahdaa buu yidhi. Markaasuu yidhi ixsaanku waxaa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaad Ilaahay u caabudaan la yidhaahdaa sida inaad u jeedid oo kale, aad arkaysid, inaad u jeedid oo kale. Haddaadan adigu u jeedin, isagaa kuu jeeda. Haddaad dad shaqaale ah tukaan iyo meel u dhiibatid oo aad la joogtid oo shaqadii ku waardiyeynayso saa u fiirinaysid, iyo haddaad ka maqan tahay, ma isku sibay u shaqaynayaan? Isku si u shaqayn mayaan. Markaad dhinaca ka laabato, mobilkiibuu la soo baxayaa, bahalkii hadda sheekhu sheegay lagu habaarnaa, Facebookiibuu gelayaa, maxaa jira, maxaa soo kordhay, halkaan fiiri, siyaasi hebel muxuu yidhi, siyaasi hebelkaan isku qabiilka ahayn xaggeebu hawshiisu maraysaa, kii kalema laga raayey, ree hebel maxay naga damceen, bahalladii siyaasaddii iyo murankii iyo beentii iyo qabyaaladii iyo xantii buu gelaya. Kastamkiiba inuusan caawin baa laga yaabaa. Laakiin markii uu boosku la joogo, tigtooni shaqada sidaasuu qofku u taagan yahay. Sidaas inaad Ilaahay subxana wa tacala isaga waardiyeysaa waxay keenaysaa qalbigaaga in cudurradu ay ka dawoobaan bay keenaysaa. Waxaa ka mid a qodobka lixaad waxyaalaha quluubta lagu daweeyey muxaasabatu nafsi, nafta in lala xisaabtamo, nafta in lala xisaabtamo. Maxaa kuu kordhay maanta? Waxaa weeye bishaan hadda maalmahan anigu magaalada marti waan ku aan imaanayay, mashquul dadku, haddana carrada waa ujeedaan, waxyaal ma leh, dadkii meeshii o dhan wada xidhanta, biisi qof walba. Dadka saad ku aragta waa adagta maalmahaas. Waa la dhammeeyey, hadda nin walba waa xisaabtamayaa, sakadii iska bixi, deyntii hebel kugulaha iska bixi, amaad cumro aadaa sanadkan, xaj ma helaysaa, hooyadaa soo xeji, xoogaa soo xajka ka bixi, aabbaha xajka ka bixi, xoogaabaa qofkii u aruuray, waa faraxsan yahay ninkii haddee Ilaahay u furay subxaana wa tacaala risaaqadda. Xisaab dukaanka intaan kusoo biiri, stoogii maxaa isdhimay ku dar, sanad baa dhammaaday, sanad gaalaa dhammaaday, annaga hadda sanadkeenni maba ahanba wax dhammaaday, sanadkeenni bishii Muxaram buu ka soo bilowday, ma garat? Laakiin halkaan aan la falgalna annagu xisaab baa dhacday, qofkii waa xisaabtamay, wuxuu ka xisaabtamayna waa macaashkiisii. Zakada markaa bixinaysa laftigeeda inaad shayga xisid buu kaa rabaa, naftii in la xisaabiyaa lagaa rabaa. Cumrigii waa kugu socdaa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir.
Miyaan la ini siin cumri uu ku waana qaato qofkii waana qaadanaya? Mid diga miyuusan inii imaanin? Qof inii diga, dad inii, cid inii digta miyaysan inii imaanin? Culamada qaar waxay ku fasireen nadiirka lagii sheegayo hita cumrigii lagu siiyey miyaan cira kaa soo bixin? Halkaan cira, war halkaan tin cad baa iga soo baxday, war halkaan mid kalaa ka soo baxday. Waa ciradaana maxay tusaysaa? Waa digniin, da'daadi waa socotay wey. 40 baad gaartay, 45 baad gaartay, 50 baad gaartay, 60 baad gaartay, 70 baad gaartay. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa qaliilun man yujaawis. Ummaddeeda cumrigeeda waa wax 70 ilaa 60 u dhexeeya cumrulghaalibka sida badan. In yar baa dhaafaysa oo 100 iyo 90 iyo gaari karta. Marka waktigu waaban hayaaba, ma garata? Marka xisaabtan oo naftii xisaabi, xisaab baa kaa dambaysee. Maxaa iimaankaagii kuu kordhay? Maxaad cibaado samaysay? Arkaantii islaamka ma wada tadbiiqisay? Salaadaadu see tahay? Weligaa ma xajisay? Haddaad xoola aad ku xajisa leedahay, zakadii hadday kugu waajibtay ma iska bixisay? Waalidkaa baari ma u noqotay? Dunuub waaweyn hadda ka hor ma kaa dhacday? Ma ka toobad keentay? Ilaahay ma uga noqotay? Ma is ilaalinaysaa? Dadkii wan wanaagsanaa oo saalixiinta hameenkii markay seexanayaan xisaab bay isugu dhaqaaqi jireen. Waxay ka soo bilaabi jireen saaka waaga subax markuu u bariyey bay xisaab ka bilaabi jireen. Weliba camalkooda wanaagsan may xisaabin jirin ee waxay xisaabin jireen camalkooda xun. Waxay dhihi jireen: maxaa kaa dhacay maanta? Been ma sheegtay? Wax ma xamatay? Shay xaaraana ma kugu tegey maanta? Maxaa dembi ku dhacday? Ishaada maxaa ku dhacay? Xisaab bay isugu noqon jireen. Markay arkaan in xisaabtoodu khaldan tahay, toobadkeen iyo istikfaar. Hadday isdhahaan maanta wax dembi Ilahay waa kaa badbaasayna, shukri iyo istikfaar weliba bay isugu dari jireen. Marka waxaa ka mid a, walaalayaal, inaan nafta xisaabin. Cumar bin Khadaabna wuxuu odhan jiray, radi Allahu tacaala canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiinna xisaabiya intaan layn xisaabin. Wata'ahabuu, isu diyaargareeya cardiga weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad usoo bambixi doontaan, isku diyaariya. Waxaa ka mid a waxyaalaha quluubta lagu daweeyo, ayuha alikhwa, adducaa, inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Ducada waa silaaxu mu'minka baa ka mid ah. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa ducada waa badin jiray, Ilaahayna waa weydiisan jiray, qalbigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu diinta kusugu weydiisan jiray. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Hadda waa Nebi Maxamed sal ly slam. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaadaad ku sug. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: qalbigu wuxuu ku jiraa bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Laba faroodoo faraha Ilaahay ka mid ah ayuu qalbigu ku jiraayo suu rabo Alla u gediyaa subxaanahu wa tacaala. Qalbiga marka waxaa aad ku heli kartaa sugnaanshaha Ilahay, waxaad ku heli kartaa Ilahay inaad barido, inaad Ilaahay taqwo weydiisato. Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina, allahuma aati nafsi taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Ducada ugu badan oo Nebigu sal slam akhrin jiray bay ka mid tahay. Ducadaa barta oo qorta, dadka aan aqoon inta taqaanaana ha ku celceliso, kutubta yararna waa ku qorantaho ducooyinka. Inaan marka Ilaahay qalbigaaga inuu hagaajiyo aad ka barido mar walba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha quluubta lagu daweeyo taqwiyat liimaan, iimaankaaga inaad quweyso. Iimaanka waxaad ku quweynaysana waxyaalaha aan sheegaynaa ka mid a, Ilaahay dikrigiisaa ka mid a, Qur-aanka akhriskiisaa ka mid a, dadka wanaagsan oo lala fadhiistaa ka mid a, wacdiga iyo waanada iyo muxaadarooyinka la dhegaystaa ka mid a, masaajidda iyo meelaha khayrka loo bataa ka mid ah. Yacni qalbigaaga inaad khayrka iyo sadaqada iyo khayrkood badisaa ka mid a, qalbigaaga iyo iimaankaaga inaad quweysaa ka mid ah. Nebigu sal ly slam wuxuu sheegay qalbigu waa baaliyoobaa oo waa daciifa oo sida marada kale u dhammaato ayuu u dhammaadaa. Ee jadidu liimaana fii quluubikum, iimaankiina qalbigiina ku cusboonaysiiya, ku cusboonaysiiya, towbadda ku cusboonaysiiya mar walba. Marka qalbiga inaynu qoyno, ayuha alaxbaab, oo aynu ku qoyno dikriga Ilaahay, waxay ka qayb qaadataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna u daweeyo. Waxaa ka mid a qodobka ugu dambeeya oo aan meeshaan ku gebagabaynayno waxyaalaha qulubta daweeya, tarku dunuub, dunuubta in laga tago, dunuubta inaynu iska ilaalino oo aynu ka toobad keenno, oo mar walbana waardiye aynu ka hayno dembiga ka dhicitaankiisa inaynu iska ilaalino. Dembigu waa dhacayaa, bini aadan baana, macsuumiin ma nihin, malaa'ig ma nihin, nebiye ma nihin. Nebigu sal alla ly slama bal wuxuu sheegay fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan, nebigu sal ly slam ka sugan inuu yidhi: low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha fayakfiru lahum. Haddiinaan dembi iniga dhici lahayn oo inaan dambowdeen Oo sida malaa'igtoo kale aad iska noqotaanba wax dembaaba la waayo, Ilaahay waa ini baabi'inayaa, buuggiinna waa la laabayaa, qolo kalaa Ilaahay abuuranayaa oo dembiga ku dhacda, haddana toobad keenta, haddana toobad keenta. Dembigii marka macsuumiin manihino, waa inaga dhacayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa noo sheegay habeen iyo maalinba inaan dembaabayno. Wa ana akfiru dunuuba, waa xadiisulqudsi arbaciinka ku yaalo aragteen. Addoommadaydiiyo habeen iyo maalinba waa dembaabaysaan, aniguna dunuubtaan dhaafaa dhammaanteed. Fastakfiruunii akfir lakum. Dembi dhaafi weydiisa, waa inii dembi dhaafayaay, waa inii dembi dhaafayaay. Marka dunuubta marka koowaad inaan iska ilaalino, marka labaad markay naga dhacdana, axbaabii fillaah, towbadda inaan u degdegno. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum inay dhacdo oo markii uu dembi naga dhaco isla markiiba Alle subxaana wa tacaala xaggiisa aan u noqono. Ibnu Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak, alimaam alzaahid almujaahid alcaalim attaajir, nin wuxuu ahaa caalim ah oo mujaahid ah oo taajir ah oo jihaad badan oo xaj badan oo khayr iyo sadaqo badan oo maalqabeen ah, ma garat, zaahidna ah buu ah. Marka gabay buu akhriyo, wuxuu yihi: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayrun linafsika cisyaanuha. Waxaan soo ogaaday buu yidhi, nin khabiiraan ahay, ra'aaba oo bimacnaa cilmiyadii awey, waxaan soo ogaaday oo aan xaqiiqo ku soo arko, cilmi u soo ogaaday inay dunuubtu qalbiga dumiso, ay disho, ay dullayso, ay dishaba marka dambe qofka qalbigiisu dhinto. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub, ma garat, waqad yuurisu dulla idmaanuha. Dulli iyo foolxumo iyo meel xun inuu qofku ku dacdaroobana waxaa laga qaadaa dunuubta oo la joogteeyo, ma garat. Wa tarku dunuubi xayaatu lquluub. Baytulqasiidku waa halkaas, cilaajku waa halkaa meeshaan uga jeedno. Dunuubta oo laga tagaana waa quluubta nolosheeda iyo xayaatadeeda, waa meesha quluubta lagu daweeyo, ku badbaado. Ya wa khayrun linafsika cisyaanuha. Naftaadana waxaa u fiican inaad caasiso ood amarkeeda diiddo. Ayada way dhibsanaysaa, laakiin ayada waxaa u fiican caaqibadeeda. Naftu waa doqon, naftu waa doqon, waxa dhalaalaya birbirkay fiirisaa. Marka waxaa u fiican naftaada inaad caasiso oo tidhaahdo diiday, waxaanu dembi soo maahan, diiday, alla caasin soo maahan, diiday inaad tidhaahdo. Dhowrkan qodob waxaan ku gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala daqiiqadaha noo haray calaamaadka. Muxaadaradu waxay ka koobnayd cilaaju alquluubi wa calaamaatu sixatiha, quluubta daweynteeda iyo calaamaadka lagu garto qalbigu inuu caafimaad qabo. Marka calaamaadkaad haddaad isku aragto, qalbigaagu waa caafimaad qabaa. Mana ka dhalanayso qofku hadduu dembi ku dhaco inuusan qalbigiisu caafimaad qabin. Ee hadduu qofku gebi dhaclaynayo oo markuu dembi ku dhacaba uu istoosinayo, toobad keenayo, waa fiican yahy, waa fiican yahy. Ee qofka dhintay oo dhammaaday waa kee? Waa midka Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu sheegay oo qalbigiisa markii dembigii ka batay oo ka bato uu kalkuusi mushakhiyan, koob la foorariyey oo kale uu noqonayo, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Qalbigiisu hita la foorariyo buusan munkarkana dareemaynin, macruufka iyo wanaaggana dareemaynin, ilaa wixii hawadiisa uu ka cabo unbuu ku shaqaynayaa bes. Kaa Ilaahay nagama dhiga subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofku inta uu maaragtay isdaba qabanayo oo uu isleeyahay waxbaa kaa khaldan oo uu toobad keenayo oo isdareemayo, weli nolol baa qalbigiisa ku dambaysa, waana fiican yahay. Calaamaadka marka lagu garto qofka qalbigiisu inay caafimaad qabaan waxaa ka mid ah, Alimaam Ibnul Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: laa yazaalu yadribu calaa qalbihi xataa yatuuba wayarjic. Qofkii markuu dembi ku dhaco, waxaa lagu gartaa inuu qalbigiisu caafimaad qabo, markuu dembi ku dhaco qalbigaa garaacaya, qalbigaa xanuunaya, ma ka zuulayo inuu dhibaato iyo xanuun dareemayo ilaa uu dembiga ka toobad keeno. Laakiin qofku markuu dembiga ku dhaco, hadduu dembiga ku raaxaysto, uu kifaaxo oo uu yidhaahdo waa ku guulaystay arrintan, waaba arrin fiican oo aboosta oo raaxo ah, hadduu saa u dareemo oo ku raaxaysto, waa u dhammaatay qofkaas, qofkaa waa u dhammaatay hadduu dembiga ku farxo. Laakiin qofku hadduu inta dembi ku dhaco uu isdareemo oo xanuunkii dareemo, uu toobadda xaggeeda u cararo, waa fiican yahay qofkaas. Hadduu toobad dhaba toobad keenana, Ilahay toobaddiisa waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu gartaayoo ka mida qodobka labaad calaamaadka qofkan qalbigiisu inuu caafimaad qabo, laa yafturu can dikri illaahi tabaaraka wa tacala. Ilaahay xuskiisa kama daalo, Qur-aan akhris kama daalo, Yacni salliga nebiga kama daalo sal alla ly slam. Meelahan oo kale inuu fadhiyo oo wacdiga iyo waanada iyo culummada uu ka agdhowaado kama daalo. Khayrka iyo sadaqada kama daalo. Yacni wanaagga iyo ixsaanka kama daalo. Qofkaas khayrka kama daalo. Bini aadam weeye, waa daali karaa, laakiin daal qalbi ah laga hadlaya. Jirka wuu ka daalaya, jirka wuu ka daalaya, laakiin daal qalbiga may. Nebi Maxamed sala Allahu calayh waalihi wasalam oo ah axsanu nnaasi qalban, dadka midka ugu qalbiga fiican ahaa sala Allahu calayh waali wasalama, suu u taagan yahay salaatuleyl ugu taagan yahay, yaa laguhu bararayay, caguhu bararayay. Markaasay Caaisha hita yaabtay, waxay leedahay: "Maxaa naftaada u cadaabaysaa ayadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba dhaafay?" Markaasaa nebigu u jawaabay sal lla ly slama: "Hadduu Ilaahay dembigay kii hore iyo kii dambe dhaafay oo nebi iga dhigo heerka ay gaarsiiyey, afalaa akuunu cabdan shakuuran? Addoon shukrin badan miyaana noqonaynin?" Lugaha bararkaa nabigu ay bararayaan maba dareemayaba, sababtoo ah qalbigiisa aad u qurux badan oo u nuuraya. Marka qalbiga waxaa lagu gartaa dikriga Ilaahay kama daalo. Dadkii salafkaa waxay odhan jireen: "Low tahurat quluubunaa lamaa malalat," maxaan ku dhahaa, kama aanaan noogneen Ilaahay dikrigiisa ama Qur'aanka akhriskiisa kama aanaan noogneen hadday qalbigeennu uu nool yahay. Ayuha alikhwa, qalbigeennu hadduu nool yahay. Marka waxyaalaha qofka qalbigiisu inuu nool yahay lagu garto waxaa ka mid ah in uusan dikriga Ilaahay ka daalin, inuusan Qur'aan akhriska ka daalin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garto qofka qalbigiisu inuu nool yahay, markay musiibo ku dhacdo ama murug ku dhacdo oo wax musiibaa ku dhacaan, inuu istirjaaca uu dejinayo, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" markuu yidhaahdo, in qalbigiisu xasilayo. Dukaankii baa ka gubtay, ilmihii baa ka dhintay, xaaskii baa ka dhimatay, qofku jeclaabaa laga dilay, waalidkii baa ka dhintay, xanuun baa ku soo booday halis ah, walciyaadu billaah. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" hadduu dhaho, qalbigiisu waa raaxaysanaya, ma argagaxayo, maxaa waxaan layla maagay ma dhahayo. Wuxuu dareemayaa yacni arrin cajiiba buu dareemayaa. Waana midda nebigu sala Allahu alayh waali wasalam uu sheegay: "Cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr." Muuminku arrinkiisu la yaab buu leeyahay, arrinkiisa oo dhanna khayr buu u yahay. Ya haddii ay ku dhacdo, in asaabathu daraa sabara fa kaanat khayran lah. Musiiba hadday ku dhacdo waa sabrinayaa, sabar buu samaynayaa, wuu sabrayaa, khayr bay u noqonaysaa. Khayrkay u noqonaysana waxaa weeye ajarkiisu waaba xisaab la'aanba. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra, inta musiibada ku dhacdo sabra, aakhare markay tagaan ayagaa ajarkooda maba la xisaababa, xisaab la'aan baa la siinaya abaalmarintooda. Kuwii caafimaadka qabo adduunka ku badqabay oo musiibada ku dhicin waxay tamaninayaan dadkan oo kale sidooda hadday musiibo ku dhici lahayd, hadday indhaha beeli lahaayeen, hadday dhagaha beeli lahaayeen, hadday awlaadda beeli lahaayeen, hadday caafimaadka beeli lahaayeen, hadday xoolaha beeli lahaayeen. Hadday maanta dad badanoo markay balaayo ku dhacdo aan leenahay "Alxamdulilah aladii caafaani mima ibtalaaka" aan leenahay ka naxayno, hadhow dadkeenna caafimaadka qaba waxay dhahayaan: "Kuwaasoo kale maxaan u noqon waaya adduunka markaan joogay?" Maanta ajarkay guranayaan markaa aragti, ilaa adduunka waxba ma yaallaane, wax qiima adduunkan kuma fadhiyo. Marka haddii qofka muuminka uu sabro, khayr bay u noqonaysa. Haddii uu ku dhaco wanaag, wan asaabathu saraa, arrin ka farxiso oo wanaagsan hadduu helana, shakara fa kaana khayran lah, wuu shukrin oo Ilaahay buu ku shukrinayaa, markaasay khayr usii noqonaysaayo waa loo sii siyaadinaya. Lain shakartum la aziidanakum wey, waa loo sii kordhinaya. Yacni nicmada shukrinteedu laba arrimood bay shukrinku faa'iido nicmada u leedahay. Waxa weeye qaydu nicma alxaadira wa saydu nicma, maxaan ku dhahaa, ghaa'iba. Nicmada maqan joogta dabar bay kugu tahay, way kuu joogaysaa markaad ku shukriso. Mid kaloo kaa maqanna way kuu soo ugaaraysaa, way kuu keenaysaa markaad shukriso. Soo ma aragtid? Marka waxaa ka mid a marka qofku inuu hamigiisa iyo murugtiisu uu tagsiin karo Ilaahay subxaanahu watacaala xasuustiisa. Salaada waa inuu ku dhex dhacaa. Nebigu sal sl markay musiiba ku dhacdo wuxuu ku dhahayay: "Bilaalow, arixnaa bisalaa, salaada noogu raaxee." Maa maxay murugtaana haysata? Salaada aan galno, raaxa aan dareenno, ha naga baxdo murugtaani. Markay musiiba kugu dhacdo, masaajidka aad, meeshaad joogtidba ku tuko, laba ragca la dhac, wejiga Ilaahay dhulka u dhig, Ilaahay isku dhiib, way kaa damaysaa. Haddaad arrintaa isku aragto oo salaadu ay ku daminayso oo dikriga Ilaahay iyo Ilahay xasuusta ay ku daminayso, qalbi caafimaad qabaan haysataaye ilaalso, ilaalso. Ma garanaysaa? Ayuha alaxbaab, ilaa dhowr qodob oo kalaa jirta, laakiin waqtigaa dheeraaday. Halkaasaan ku gabagabeynaynaa. Baaraka Allahu fiikum, waa idin cudurdaaranayna adinka iyo sheekhaba. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Allah yubaarak fiikum.
Alakh Sheekh Qaasim jazaahu llahu khayran, muxaadarada dheer ee qiimaha badan runtii soo jeediyey, miisaanka xasanaadka Allah u saaro isagii sheekha ka horreeyey Sheekh Ramadaanba, inagana Allah inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysiga fiican saa uga faa'iidaysateen. Waxoogaa insha Allahu tacaala waa la soo nasan si aynu haddana ugu diyaar gowroono muxaadaraadka kale iyo dardaaranka iyo waxyaabihii kale ee jira insha Allah bacda almaqrib. Laba su-aalood insha Allah soo diray, laba su-aalood soo diray insha Allah.
Wixii su-aala waa sheekh anigu.
Su-aalaha insha waa la yar daalay caawa insha Allah su-aalaha ku daraynaa laba su-aalood, laba su-aalood lasoo qadimay, laba su-aalood lasoo qadimay insha Allah kuwa caawa ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.